Nuur Xasan Guutaale, guddoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo la hadlayay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu sheegay in degmada Ceelbuur muddo 3 sana ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dadkii deganaa degmadaasi intooda badan ay barakaceen. Guddoomiye Nuur waxa uu sheegay in dadka degmada hadda ku nool ay dhibaato xoogan haysato, islamarkaana sidoo kale qaarkood Al-Shabaab ay dileen, halka kuwa qaarna ay maxbuus ahaan ay u wateen.
Degmada Ceelbuur, adeer, waxa weeye degmo la xilmaamay weeye oo maaragtay dawladdu aysan wax tallaaba ka qaadin muddooyinkii hadda lasoo maray. In badanna cabashadeeda waa soo gudbinay, shacabkeeduna waa iska dhibaataysan yihiin. Waa shacab colaad maaragtay laba geesooda iyo abaar ay isugu darmeen.
Waayo, Al-Shabaab marka dadka dhibaato miyay u geystaan sida hadda aad ii sheegayso?
Haa, dhibaatay u geystaan. Shaladaana ugu dambaysa oo nin la yidhaha Cabdi Xaasiyay ku dileen meesha la yidhaha Wabxo, oo maaragtay wax u dhibaa la argo shacab oo iska dhibaataysanay meesha ku dileen. Kuwo kalena way xirxiran yihiin oo maaragtay dhowra. Adeer, 3 sanay go'doon tahay, 3 sano, sanad iyo maaha, 3 sano ayay go'doon tahay. Maarso 2014-kii ilaa hadday go'doon tahay.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu eedeyn u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo degmada Ceelbuur ay ka tirsan tahay, waxaana uu sheegay in dhammaan madaxdii halkaasi tagtay aanay waxba ka qaban baahida dadku ay dareemayaan.
Madaxweynaha jamhuuriyaddaa tegey, President Xasan Sheekh, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug baa tegey oo noogu yimid halkaas isaguna. Wasaaradda arrimaha gudaha tagtay, dhammaantood way wada tageen. Wasaaradda gaashaandhiggaa tagtay oo taliyaha ciidanka xoogga dalkaa tegey, wasiirka gaashaandhiggaa tegey. Adeer, intuna wax tallaaba kama qaadin, intaasina way noogu yimaadeen, wax tallaabana lama qaadin. Marka 3 sanay go'doon taade.
Dadku maxay ku nool yihiin marka? Waxaad ii sheegtay in magaaladu 3 sano go'doon tahay. Dadku maxay ku nool yihiin? Noloshooda ka war.
Wallaahi waa dareemi kartaa noloshooda. Dadku waa nolol laguma tilmaami karo, dadkaasi ma noolo, wax nolol lagu tilmaami karo male. Anu hadda waxaasi ku nool yihiin kuma oran karo.
Axmed Saciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada.